Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idi salaamayaa. Allah idi salaamo yeelo, walaalayaal. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamhayaa. Allah idin salaamo yeelo meelaad joogtaanba, insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan oo casar wanaagsan oo hameynimo wanaagsan. Dhammaantiinba Allah idiin wanaajiyo waqtiga idiin tahayba. Soomaaliya meelaad joogtaanba Allah idiin wanaajiyo. Aniga duhur bay ii tahay, alxamdulilah, maalin Talaada ah. Casarkii baaba hadda la idaamayaa. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, insha Allah. Allah idin salaamo yeelo. Waa Uma Khaalid weeye. Uma Khaalid oo marmar iska soo gasha waqti badriya. Maanta waxaa isoo geliyey badrigan oo inaan meeshan ka soo hadlo igu kallifay waa wax un dihnigayga la joogi la-yahay ama aan maaragtaa marra aan ka qeyraysanahay weeye. Walaalayaal, dhammaantiin Soomaaliya waa idin jeclahay. Allah idin jeclaado, Allahna idin nabadgeliyo dhammaanteen meelaan joognaba. Saaka mawduucan wataa wuxuu yahay waa Soomaaliya oon ayaantan daayey. Soomaaliya oon ayaantan badaayey aya weeye wax muxuu hayta maskaxdayda ku jiraa. Waxaana uu waqtigan duhurkiiyo uu waqtigan maskaxdayda ugu soo dhacay, walaalayaal, waa fakar igu soo maaragta igu soo maaxday 24 saacna aan ka fakaro weeye. Oo mar walba oo aan soo galo YouTube-ka aan ka hadla weeye. Soomaalidana inta aqliga u saaxiibka ah ama rajada ku haysa Soomaaliya ay mar walba ay ka hadlaan weeye. Waa waxa niyadeenna ka bixin haddaan xataa isdhaafdhaafinoo dhahno Soomaaliya dadkii joogay oo raggii Ilaahay mas-uulka uga dhigayba ka hadli waaye, ama hadday xataa ka hadlaan wax ka qabanayaa male haddaan idhaahdo, subxaan Allah, niyadayda waa ka bixilaada. Mar walba waa igu soo noqnoqonaysaa, mar walba waa igu soo noqnoqonaysaa. Waxaasna waxa keenay baan idiin sheegi doonaa, insha Allah biidnillaah. Ila dhagaysta kaliifkan, insha Allah biidnillaah. Walaalayaal, inagu waddan baynu leenahay, diin baan leenahay, dad baan nahay Ilaahay abuurtay. Odagii Sooraan, Ilaahay caafimaad shareeca ha siiyo, nabadgelyana ha siiyo meeluu joogaba. Anigu waa qofaan taageero, marra taageero weynu hayo weeye. Wuxuu yidhi: "War hebelow, muxuu hayto, yaan ah iyo aqoonso." Waa qiso, maahan muxuu hayto inuu iska leeyahay, inuu Sooraan iska leeyahay. Waa wax meesha ku jira. Qof Ilaahay samac iyo basar siiyey ayaa qof intuu tago wuxuu leeyahay: "Seebaan anigu ahay?" Oo see tahay? Hadda Ilaahay baa ku abuurta, qof iisaano Alla samaystay baa tahay. Seebaa tahay? Qofkaasaa tahay madoowa halkaa maraya. Waxa weeye marka dadkeenni Soomaaliyeed oo dalkeenni Soomaaliyeed hadda waxaanu taagana, war intaynu habba meel iska dhiibno ama meel aynu dad garbararata annagoo ah inaan dhahorno: "War yaanahay anigu, yaanahay?" Haye, hadda waxaa hadda dadkii Soomaaliyeed, subxaan Allah, intay Soomaalinimadii ka tageen ayay waxay ku faanayaan: "Anigu halkaasaan joogaayo, baasaboor baan haystaa, maxaad iga qaadi kartaa?" Waddankoodii raja kama hayso, dadnimadoodii raja kama hayso, oo sharaftoodii dadnimo kama sharaf dan kama hayso. Soomaali meel walba ay joogaan maanta xaaladday ku jiraan waad ogtihiin Soomaaliya. Waxaasna waxaa u keenay qofku hadduu Alle ka fogaado oo Ilaahayga abuurtay subxaana wa tacaalaaha uu ka fogaado, dadnimadiisi baa tegaysa oo naftiisii baa tegaysa oo rajo ma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa qofaan jirin, sida uu Sooraan u yiri: "Waray aqoonso anigoo qof Ilaahay qof uu iga dhigay, samac iyo basarna ii sameeyey, inaan qof aan gayaankay aan gadayda ahayn intaan u tago dhaho: 'Waray garo, maxaan ahay?' Da waxaa tahay qofkaasaa tahay Ilaahay uu saa u dhaandhaamay baad idhahaysaa." Marka Soomaaliyay, intaasoo dhan hadda waxaan ugaga soo jeedaa baan idiin soo wadaa. Ee ha ka caajisinina kiliibkan, dhagaysta aakhirkiisa ilaa awalkiisa. Walaalayaal, inagu waddan baynu lahayn, dad baynu ahayn Ilaahay samac iyo basar siiyey. Shacabka Soomaaliyeed 10 qoys nin bay geed ugu xiran yihiin.
U daldalan yihiin. Neef adigu maaragtay inta ariyaho lasoo gatay oo geed lagu xiray, ninkii lahaa intuu ka imaanayo oo ka qalanaya ama ka iibsanaya ama uu si u galahayo un baynu wadanaa. Dadnimadeeni waa baabiinay, dalkeenni waa baabiinay, xoolaheenni waa baabiinay, dadnimadeenni waa baabiinay, diinteenniina waa cunay. Maanta waxaynu taagannahay dabka qarkiisa, digsiga qarkiisaynu taagannahay. Inaan digsiga ku dhacno oo nala kariyo iyo waxaan taagannahay iyo inaanu dhulka ku dhacno, dam ku dhahno. Ama digsigaad ku dhicin ama dhulkaad ku dhicin, labadaa mid unbaad noqon Soomaaliya. Ama digsiga karahaya unbaad ku dhacaysaa oo dam dhexdiisa ku dhacaysaa, ama dhulkaad ku dhacaysaa. Digsi qarkiis dab saaran markaad korkiisa taagantahay, kulaylkiisa yaa waad miyir doorsoomaysaa, ama qolkaad waxaad ku dhacaysaa digsiga salkiisa ama bannaankaad ku dhacaysaa. Labadaasaad usoo diyaar garoobaysaan. Wax badan baan idhi ama wax badan baa dadkoo dhan yiri, jamaac dadkoo dhan, Soomaalidoo dhan. Waxaan ka doodnaa maalin walba annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo nala yaqaano, annagoo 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 baan ka doodnaa. Waxayna labeeya nin siyaasi ah oo jeebka u buuxo oo nin kale dabada ka fadhiyo. Ninkaanaynu u jeednaa qalbigiisa ninkanaa dhex fadhiya, afkiisana inaguna kula joogaa. Labadaas digsi oon idiin sheegayo, midna aynu dhulka ku dhacayno, dhulka dam ku dhahayno, ama digsiga aynu ku dhacayno aynu maanta taagana. Shalay dabaqabashaynu lahaynoo bannaan baan taagnayn, digsina kuma ayna jirin, bannaan baynu taagnay. Ama xorriyadnimadeenna iyo dadnimadeenaynu raaci lahayn, ama gaaladaynu raaci lahayn iyo balaayadaynu u yeeranay, ama carab haadeen ama cajab haadeen baynu raaci lahayn, bannaan baynu taagnay. Laakiin maanta digsiga korkiisii baynu taagana. Maanta waxaynu taagannahay digsiga korkiisii karsamahaya oo dabka saaran korkiisi baan taagana. Soomaaliya, haddaad ra'yi leedihiin ama aqli leedihiin ama aqoon leedihiin, berri waxaad noqonaysaa nin. Shalay waxaad lahaydeen SYL baa noo kacdoo dhowr iyo toban wiil baa na badbaadiyey. Maanta Soomaali nin nin badbaadinaya laguma arko. Shalay haddaad isku qowl ahaydeen, maanta isku qowl ma tiina, 10 qowl baa tihiin oo qabiil walba iyo qolo walbaba meel bay xiratay oo xaraysatay. 10 af iyo 10 af oo laga soo gala baad maanta leedi. Maanta hal af baad lahaydeen, maalintaas hal af baad lahaydeen. Walaalayaal, hayga xumaanina maanta haddaan xanaaqsanahay. Maanta haddaan xanaaqsanahay, walaalayaal, hayga xumaanina. Waxaa la nin geeliisa la dhacayo, nin geeliisa la dhacayo horay u orod lama yiraahdo, isagaaba unbaaba iska ordaya. Marka waxaa iga qaylisiinayaa nin geeliisa la dhacayaanahay, walaalayaal, ama gabar geeleeda la dhacayaanahay, ama nafteeda duulaan lagu soo yahay baa nahay. Sidaa rabtaanba u qaata, walaalayaal. Maanta digsigaan idiin sheegaan kor saarannahay, Ilaahay baana badbaadin kara. Waxaana badbaadin kara Allah subxaana qaadira. Waxaa kaloona badbaadin kara markii Ilaahay laga soo haro shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaana badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay gacan ka baryaan. Cid kaloo gacan siinaysaa male, dowlad kaloo ay la socdaan male. Iyagu awalba geed bay ku xirnaayeen, ribay ahaayeen. Awalba rin 10 nin, 10 reeroo nin geed ugu xiran bay ahaayeen. Ilaaha subxaana wa tacaala baa markana badbaadin kara. Ilaahay inuusan ninkaas geedkaan ugu xirana noo keenin, balaayo kala dhexda uga baxdo, Ilaahay anaga geedka naga furo, fag Ilaahay naga siiyo, unbaana badbaadin kara. Soomaali weyney, intaasaana badbaadin kara, walaalayaal. Soomaali weyney, maanta waad aragtaan xaaladda waddankeena ka jirta. Maanta wax loo adkaysan karo iyo wax la sugi karo iyo wax aynu isha ka fiirsan karna maaha. Wax badan baan waxaan idhi maanta ka laalaabo, maanta ka laalaabo. Soomaali raggeedii waa joogaa. In badanoo alla garanaysa oo kitaabada akhrisaa jirta. In badanoo waxaa jira alla garanayo oo muxuu hayto raganimadii Soomaali ku duugan tahay, dadnimadii Soomaali ku duugan tahay. Laakiin waxaan arkay Soomaali inay wada nin geed ugu xiran tahay, geed inay ugu xiran tahay. Wax badan baanu ka hadalnay oo niri war qabiil wuxuuna ka gooyey maahan, waxba ina tari mahayo, waxba ina tari mahayo. Wallaahi wuxuuna ka gooyey nin baynu geed ugu xiranna, digsiga korkiisna waa saarana. Inoo kala doora inaynu godka, inaynu dabka kulul ku dhacno oo dam ku dhacno oo webiyada laynoo kaga gudbo, dadnimadeennii iyo dalnimadeennii halkaa ku baaba'do, Iyo inaynu hal mara dhulka ku dhacno, dam intaan dhulka ku dhahno, ninku faaba waa kacay, aan ka kacno. Hal mar intaynu dhulka u go'no inaynu ka kacno. Markaa sababtay taa labadaasaynu hadda u dhaxaynaa, waa labadaasaynu u dhaxaynaa. Dabkaad ku dhacaysaa waxaa weye siyaasiga ayna ka xoog badnaanayo, intuu qaato meeshuu raba ina geysanayo, innagana markaa webiyadaa laynu kaga gudbayo oo u diyaar garoobaynaa. Haddaynu hal mara dhulka ku dhacnaan, hal maraynu kacaynaayo, waxaynu hor taagan oo dhan baynu baabi'inaynaa. Markaasaynu dib isu soo asaasaynaa. Waxaynu hor taagan oo dhan baynu cagta marinaynaa. Markaasaynu xargaha iska wada furaynaa, albaabada usoo jebinaynaa. Markaasaynu xor noqonaynaayo albaab walba inagu iska soo xiraynaa. Ninbaa wuxuu ku doodayaa ciidamada muxuu Kenya geeskeeda, Kenya ina ka hor taagan ha laga soo qaado meesha, haddii kale shirka geli mayo. Haddar qabiilo badan baa xiraaqaya hadday warkaygaa maqlaan, oo aniga waxay saarayaan bahalkay saaraya, waxay rabaan hay saareen, waxay rabaan haygu sameeyeen. Anigu YouTube xoole kama raadiyo. Anigu waxaan u hadlaa caraqayga iyo dhiiggayga iyo dadnimadaydan ka hadlaa. Kama hadlo xoolana, kama raadiyo, waxna kama samaysto. Waxaan ka raadiyaa bas Soomaali inay muxuu ahayta inaan iswada maqalno oo qof walba ra'yigiisa dhiibto ayaan ka hadlaa. Soomaaliyey, taasuma dadnima? Maalin walba waxaynu ka qoslinaa dowlad baynu ka qoslinaa kale, dalkeennana cagtaynu marinaa. Nimankan meesha fadhiya waa dowladay u fadhiyaan. Walaalayaal Soomaaliyey, shacabow, Soomaali kale ma jirto oon shacabka ahayn oon la hadlee. Shacabow, ooda ma iska qaadnaa? Xarigga ma iska furnaa aynu nimanka geedaha ugu xirannahay? Mase baddaanu waynu iska sugnaa inta webiyada inta dhulka layna dhigdhigo laynoo kaga gudbayo oo dowlad kale ayna qabsanayso? Hadday dowlad ilaahow may idin qabsato, nimanka la yidhaahda Yuhuud baa ugu daran adduunkee. Mar haddii kuukaaye iyo wax la mid ay rabaan inay gacanta idinkugu dhigaan ama Xabashi, dee haydan Yuhuudduba ha iska kii qabso. Yuhuuddaaba xoolole, awalba xoolaad raadinayseen oo dhunqaatayaal baad haydeene, haydin qabsato Yuhuudduyo. Iska ogolaada, iyadaaba muxuu hayto waxna idiin dhisaysa, meelna idin dejinayso, cunana idin siinayse. Iska ogolaada, xoola idin siinayse inta kuukaaye iyo Etoobiyaan idin qabsan lahaayeen. Soomaaliya marka waxaa weeye maantay waxaa weeye labadaas kala daro kala daran lagu dooransiibaad ku jirtaa. Ama qarkaasaad saarnaanaysaa, qarkaas waxaad saarnaanaysaa dugsiga korkiisa, ama waxaad saarnaanaysaa inaad dhulka ku dhacdid. Labadaa usoo kala tasho. Been baad ku dhaarateen oo Ilaahay dartiisa kitaab baad afka 14-kii boqolka marteen, dalkayga iyo dadkayga iyo inaan diintayda u shaqaynayo. Intiiba been baad ka sheegteen, intiiba been baad. Dalna umiina shaqayn, diinna umiina shaqayn, dadnimana umiina shaqaynayn. Waxaad u shaqayseen jeebkiina iyo dhuuniqaatanimaad u shaqayseen. Intaa nin maanta intuu kusoo dhaartay Soomaali, inta dhaaratay iyo inta aan dhaaran, inta dhaaratay baa badan oo 14-kii boqolka martay oo dalkayga iyo diintayda iyo dadnimadaydan u dhimanayaa yiri, ciidaydaan u dhimanayaa yiri. Maantana wax ciid u shaqeeyaa male, wax dad u shaqeeyaa male, wax diin u shaqeeyaa laydinkuma arko. Nimanka siyaasiyiinta baan haystaa, ma ahan cid kale inaan haysto. Dadnimo hadday u shaqaynayaan, ilmaha iyo caruurta xununka iyo dhulka lagu jiidayo la qabqabsanhaya bay ka dhiidhiyi lahaayeen oo ka hadli lahaayeen yoom waaxida. Diin hadday u shaqaynayaan, nimanka ay hoosta ku haystaan oo xaqanaaska ay cunayaan bay ka carari lahaayeen. Dal hadday u shaqaynayaan, nin muxuu hayta uma garabka ma siiyeen, muxuu hayta garab ma siiyeen kuukaaye iyo inta lamida iyo kuwa maryaweynta iyo inta xaasida oo dhan ma siiyeen. Dalkooda uma bahdileen. Intaasoo dhan dalkiibay halleeyeen oo waxay kusoo gureen gumaamo kusoo gureen oo meel walba waxay soo dhigeen dadkii cudurra ku dhaceen oo ilmo walba ishu soo baxdo, ilmo walba muxuu hayto uu soo baxaan. Hadda ka hor ka hadla, muxuu hayto daawo dhacday baa dadkii la siinaya. Cudurrada dadka waxay uga dhici waaye waa daawada dhacday. Wax walba oo lagu bahdilay waddanka waa lagu sameeyey. Wax walba lagu bahdilay, cudurkiiba, raashinkii dhacay baa la keenay, daawadii dhacday baa la keenay, badihii baa la buuxiyey. Ninka dhiidhiyayaa male. Ninkii maxay ku dhaarteen marka 14-kii boqolkay mareen? Aawo diintay u dhaarteen iyo dalkay u dhaarteen? Aawo? Nin walba been buu u dhaartay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cadaabo beri oo aakhiro ku galo jahanaba. Wuxuu u dhaartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta dhulka ugaga soo saaro, ifka ugu soo saaro ku dhaartay. Sababtay taa been buu ku dhaartay. Ilaahay buu been ugu dhaartay, magaciisu been ugu dhaartay. Sababtay taa intaasu ka dhiidhii lahaa, intaasay ka dagaalamina, iyagoo shaarac xaaqayaa la arki lahaa, iyagoo dalka u dagaalamaya la arki lahaa, iyagoo dadnimadooda soo muujinaya la arki lahaa. Laakiin waa beentood weeye.
Ilaahay bay ka furteen subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa kasii liita dadka geedaha ugu xirxiran oo qabiilnimada u daba taagan baa kasii xun oo kasii xun oo kasii xaraar. Waxaa kasii xun dadka qabiilnimada u daba taagan baa kasii xun. Hadday dadnimo leeyihiin dadka maanta Soomaaliyeed, ha ka dhiidhiyeen maanta waxaa Xamar ka socda, ha ka dhiidhiyeen waxaa Xamar ka socda oo meel walba intii laysaga yimid nin walba uu asagu dantiisa ka hadlahaya. Ha ka hadleen, albaabada ha ku jabiyeen, afarta koonana ha ka istaageen, hana qabqabteen isaga iyaga iyo 10-ka istaafo ay wataan. Hadday run sheegayaan oo ay dalka u dhaarteen nimanka muxuu hayto jooga, muxuu hayto baarlamaanka, labada baarlamaan, hadday dalka u dhaarteen, ha qabqabteen nimanka muxuu hayto Xamar ku shirahaya kulligood, ha qabqabteen oo jeelka ha ku wada gureen. Ha dowladihii muxuu hayto ka hadlay ama ciidamadu sidaa ha yeeleen, ciidamadu sidaa ha yeeleen hadday dadnimo leeyihiin. Hadday sadad ahayn oo ay muxuu hayto caloosha ushaqaystayaashii la sheegaya yihiin, dee iyaguna ha ahaadee. Soomaali waad aragtaan meesha xaaladeenu marayso, waa aragtaan. Laba daran lagu kala dooransiy baan ku jirnaa, laba daran lagu dooransiy in gaalana qabsatay iyo wax la mida gaal waxaa la mida kuwaan aan muxuu hayto maryo weyntaabaa la mida, sababtay ta noona nixmayaan, danna noomahayaan. Dalkoodii dadkii jooga bay ku baabi'iyeen. Muxuu hayto dalka iyagay nagu nabad meelay nagu nabadgelinayaan male. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadnimadiini maanta muujiya. Haddii kale geedaha ugu xirnaada nimankaas Yuhuudda camala ugu xirnaada geedaha oon waxay naf leeyihiin la arag. Soomaalinimada idinla sheeganayo oo geedka inta idinku xireen raba inay idinka qashaan. Ilaa waxaa weeye qabiil qabiil bay geed ugu xirteen oo mid mid u qalanhayaan aad ujeedaan. Nin ka hadlayo war waxaan dhib bay nagu tahay dhihi karaana ma jiro. Ilaahay subxaana dembigeena dembiga waaridkeen baa dhaafo. Walaalayaal, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.